إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeennii Saxiix Alaadaab Alislaamiy ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu llah. Waxaynu soo gaarnay casharka 27aad ee kitaabka oo caawa aynu qaadanayno ah aadaabu ciyaadati almariid, aadaabta laga doonayo qofka xanuunsanaya booqanaya, aadaabta booqashada qofka xanuunsan. Qofka markuu qof xanuunsan u tegayo, ama isbitaal ha ugu tago ama guri ha ugu tago, shareecadu aadaab bay u dejisay laga doonayo qofkaasi qofka xanuunsanaya booqanaya. Aadaabtaa shareecaday u dejisay in uu qaato. Aadaabta booqashada ee qofka muslimka qofka uu booqanayo waa qeyb ka mid ah shareecadeenna ee la isugu talagalay talatufka iyo naxariista iyo isku xirnaanta dadka muslimiinta ka dhaxaysa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiis aad u tiro badan ayuu noogu tilmaamay booqashada la booqanayo qofka xanuunsanaya inay fadli aad iyo aad u weyn u leedahay, oo ruuxu booqashada uu qofka u tegayo aadaabta ka sokowba inuu ka helayo fadaa'il aad u tiro badan. Xadiiskii macruufka aad garanaysaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam, idaa daca arajulu akhaahu lmuslim, qofka muslimka markuu qofka walaalkee muslimka u duceeyo, mashaa fii kharaafati aljannati xataa yajlisa, waa isagoo beerihii jannada dhexdeeda guranaya. Fa idaa jalasa khamarathu araxma, marka uu fadhiisana naxariistii baa daboolaysa. Fa in kaana gudwatan, haddii uu soo booqdo galabtii, salla calayhi 70,000 malakin, waxaa qofkaasi ku sallinaya oo u ducaynaya 70,000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Qofkaasi qofka xanuunsan soo booqday gelinka hore, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa ku sallinaysa oo u ducaynaysa ilaa uu galabaysto. Wa in kaana masaa'an, booqashadiisu hadday tahay galab, sallaa calayhi 70,000 malakin kale, 70,000 oo malag oo kalea u ducaynaysa, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariistu yidhi nebigu sala allahu calayhi waali wasalam. Marka xadiiskaasaa fadliga booqashada ay leedahay ku weyn. Haddaba ruuxaa booqanayo fadligaa ka sokow, aadaabta la booqanayo qofka xanuunsanaya qofka booqanaya waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah an yadcuwa Allaha lahu bilshifaa, an yadcuwa Allah, inuu Alla oga baryo, lahu asaga qofka uu booqanaye, bishifaa'i ama shifaa, caafimaad inuu Allah subxaana wa tacaala u weydiiyo. Markuu qofkii booqanayo inuu Allah subxaana wa tacaala baryo. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu addoonkiisana caafiyo. Waxaa u daliil ah rawa Albukhaariyu fi saxiixih, Bukhaari baa saxiixiisa wuxuu ku warinayaa can Caaisha bintu Sacd, Caaisha bintu Sacd gabadha la yidhaahdo, ana aabaaha, aabaheed Caaisha bintu Sacd, Caaisha bintu Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas weeye, waxay ka mid tahay min huqaati riwaayaati alxadiisi min Bani Zuhra. Marka waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qiimo badan. Waxa ay leedahay ana aabaaha, aabaheed, qaala waxa uu yidhi tashakaytu, macnaha tashakaytu bimaka, waxaan ku xanuunsaday Mako, shakwan shadiidan, xanuun aad iyo aad u daran, ay maridtu bimaka maradan shadiidan. Tashakaytu, waxaan ku xanuunsaday, bimakka, magaalada Mako, shakwan, xanuun, shadiidan, aad u daran. Fajaa'anii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, fajaa'anii, waxaa ii yimid oo isoo booqday, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii.
Isagoo isoo eegaya o isoo booqanaya. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa nebiya Allahi, nebigii Allow, innii anigu atruku, waxaan ka tegayaa, maalan, xoolo tiro badan, wa innii aniguna lam atruk, ka tegi mayo xagga warasada, ilaa ibnatan waaxida, gabar mooye wax kalena kaga tegi maya adduunyada. Ee fa uusii, ma dardaarmaa? Bithuluthay maalii ma dardaarmaa? Wasiyatan, wasiyaduna waa tabaruc qofku maalkiisa uu bixinayo geeridiisa kabacdi say ugu socoto. Wuxuu yidhi: xoolahayga laba saddex meelood laba meel ma sadaqaystaa? Wa atruku thulutha, saddex meelood meelna ma ka tagaa? Xoolahaygii laba meelna intaan sadaqeeyo, meelna ma ka tagaa? Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa. Faqaaladu waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: laa. Qultu, waxaan ku idhi: fa uusii binisfi, haddaba nis ma sadaqaystaa xoolahaygiyo intaan laba u kala qaybiyo nisna ma bixiyaa? Wa atruku nisfa, niska kalena ma ka tagaa? Faqaala, wuxuu yidhi: laa. Qultu, waxaan ku idhi: fa uusii binisfi, nis ma dardaarmaa? Wa atruku nisfa, nisfa kalena ma oga tagaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: laa. Qultu, waxaan ku idhi: fa uusii bithuluth, saddex meelood meel ma sadaqaystaa? Wa atruku lahaa thuluthayn, saddex meelood laba meelna gabadha ma oga tagaa? Qaala, waxa uu yidhi rasuulku: athuluthu, saddex meelood meel haa, laakiin wathuluthu kathiir, weliba thuluthka saddexda meelood meesha way badan tahay in aad dardaaranto. Thuluthu macnaha ma sadaqaystaa weeyo, wathuluthu kathiir, weliba saddex meelood meel way badan tahay. Uma wadaca, waxa uu dejiyey oo dhigay, yaddahu, gacantiisa, calaa jabhatihi, jabhadii Sacad, wejigiisibuu gacanta ka saaray. Uma masaxa yaddahu, gacantiisibuu wuxuu ku masaxay, calaa wajhii, wejigayguu ku masaxay. Hadalka wuxuu ugu noqonayaa oo tilmaamayaa uu Sacad uu leeyahay uma wadaca yaddahu calaa jabhatihi, ay waa nebiga sala allahu alayh wasalam. Uma wadaca, wuxuu dhigay, yaddahu, gacantii rasuulka, calaa jabhatihi, jabhadiisii, wejigiisii buu gacanta saaray. Uma masaxa, wuxuu ku masaxay, yaddahu, gacantiisii uu jabhada saaray, calaa wajhii, wejigayguu ku masaxay buu uu leeyahay oo wejigii Sacad ah. Wa batnii, iyo calooshuu iiga masaxay. Wejigana wuu masaxay, calooshana wuu iga masaxay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: allaahuma ishfi Sacdan, Allow Sacad caafi, wa atmim, u dhammaystir, lahu, asaga, hijratahu, hijradiisina u dhammaystir oo taam oga dhig. Allahu akbar. Waxa uu yidhi marka wa atmim lahu hijratahu, wuxuu ka baqay maadaama Sacad uu soo hijrooday marka hore, haddana Maka uu ku xanuunsaday, Maka inuu ku geeriyoodo meeshii laga soo hijrooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii iyo baryadii rasuulka sala allahu alayh wasalam wuu ka aqbalay, wuuna caafiyey. Markaa kadibna Sacad Madiinu ku dhintay muddo kadib. Laakiin hadda ducada waxa weeye meeshuu u daliishanaya waa ciwaanka oo ah an yadcuwa allahu lahu bishifa, qofkii lasoo booqday inuu Allah caafiyo in loogu duceeyo. Waa intaa keliya: allahuma ishfi Sacdan wa atmim lahu hijratahu, Allow Sacad caafi, wa atmim lahu hijratahu, hijradiisiina u taamyeel oo u dhammaystir. Waxa uu leeyahay Sacad: famaa ziltu, kama aanan zuulin sidaa inaan ahay, fa ajidu bardahu, qabowgii inaan helayo, calaa kabidii. Damiirka wuxuu u noqonayaa gacantii ama masaxaadii, gacantii nebiga oo uu mariyey ama masixii la mariyey. Wuxuu leeyahay: famaa ziltu, kamaan zuulin, ajidu, inaan dareemayo, bardahu, qabowgiisa, calaa kabadii, beerkayga, fima yukhaalu ilaya, ay fima takhayalu yatasawar, sida aan macnaha dareemaya hadda, xata saaca, xata saaca, ilaa saacaddan xataa qabowgii beerkii baan ka dareemaya iyo masaxaadii gacanta uu imariyey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xadiiska waxaa laga qaadanaya marka in la isugu duceeyo qofka la booqanaya xanuunsan in Ilaahay caafimaad loo weydiiyo. Waxaa kale oo dilo uu u keenay xadiis Abu Daa'uud uu warinayo iyo Tirmidi, xasanna uu yahay xadiiskaasi, can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: man caada mariidan, qofkii booqda qof xanuunsanaya. Man caada mariidan ay zaarahu, qofkii booqda qof xanuunsanaya, lam yaxdur, aysan u soo gelin oo waktigiisiiyo geeridiisa aysan u imaan, lam yaxdur, aysan usoo xaadirin, ajaluhu, ajashiisa, geeridaasi aysan ajashiisa ku xigsan, oo sidaa u xanuunsanayo lasoo booqdo, oo faqaala yidhaahdo markuu soo booqdo, cindahu, agtiisa, sabca miraarin, 7 goor ku celiya, 7 goor. Marka cadadka tirada in lagu celceliyo toddobadaasi waxa ay ka mid tahay min asraari nubuwa. Cilada iyo maxaa toddoba loogu celiyey midna adigu wax ku saaran maa. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markuu qofkii soo booqdo qofkaas xanuunsanayana ajashiisa aysan soo gelin, oo faqaala yidhaahda cindahu, agtiisa, sabca miraarin, 7 gooruu ku celceliyey: as'alu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiik, as'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiimi an yashfiik, as'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiimi an yashfiik. Sidaa 7 goor hadduu yidhaahdo, ilaa caafaahu, alla wuu caafinayaa, hu asaga, min dalika almaradi, xanuunka haya alla wuu ka caafinayaa haddaysan ajashiisa aysan soo gelin. Qof xanuunsanaya oo 7 goor agtiisa sidaa lagu yidhi, oo camalkaasna ikhlaas iyo niyad wanaagsan ay kusoo baxdo, shuruudihii ducada unbay ku imaanaysaa qofka akrinayay, ducadaasi waa laga aqbalayaa, caafima wuuna caafimaadayaa ruuxaasi. As'al allaha alcadiim ay fi daatihi wa sifaatihi. Waxaad tidhaahdaa marka: as'alu llah, alla waxaan weydiisanayaa, alcadiima ee weyn, allaha weyn ee daatadiisa u weyn, sifaatkiisa u weyn, waxaan weydiisanayaa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn, kayfiyadiisii qofna garan maya, carshigiisa weyn allaha iska leh, rabbiga iska leh ayaan weydiisanayaa, an yashfiika ay an yucaafiika, inuu ku caafiyo. Ilaa caafaahu allahu, alla wuu caafinayaa qofkaasi, min dalika almaradi, xanuunkaa haya alla subxaanahu wa tacaala wuu ka caafinayaa. Labada xadiis waxayna tusaysaa, xadiisyadu noo muujinayaan, qofka qofka xanuunsanaya booqda ee u duceeya, ama ducadaa dambe khaasatan ugu sii duceeya, inuu Allah subxaanahu wa tacaala caafinayo. Aadaabta waxaa ka mid ah marka qof xanuunsanaya haddaad booqatid in aad u ducaysid. Qodobka laba, xadiis kaluu sii raaciyey oo wuxuu leeyahay: rawaa Abu Daa'uud wa xasanahu alxaafid Ibnu Xajar weeye, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: idaa jaaa arajulu, ruuxii haddii uu u yimaado, yacuudu mariidan, idaa jaaa arajulu, idaa jaa hadduu yimaado, alrajulu ruuxii, ruuxaas imaanayo, yacuudu booqanaya, mariidan ruux xanuunsanaya, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma shfi cabdak, allaahuma shfi cabdak, allow addoonkaaga caafi. Yanka'u laka, wuxuu caragelinayaa, kuu caragelinayaa, caduwan cadow, ow yamshi, wuxuu u soconayaa, laka adiga, ilaa janaazatin, janaaze iyo salaad iyo cibaadu u soconayaa. Yanka'u laka caduwan yujrixuhum wayaqtuluhum, wuxuu cadowgaaguu dilayaa oo la dagaalamaya ama caragelinayaa. Waa qofka duulaanka Alla subxana wa tacala ee dartii ku jira. Ow yamshi ay hadda waxaa laga hadlayaa litanwiici alcibaadaat, salaad buu aadaya, janaazuu aadaya. Janaazada hadda waa qayb ka mid ah salaadihii un weeye, isagoo waxa weeye dalbaya wejigaaga. Hadalku wuxuu u dhacayaa marka: allahuma ashfi cabdaka yanka'u laka caduwan, wuxuu caragelinayaa, yanka oo yaqiid, wuxuu caragelinayaa laka adiga dartaa u caragelinayaa, caduwan cadow. Ow yamshi, wuxuu u soconayaa, laka liajlika liwajhika wayo ikhlaaskii, ilaa janaazatin, salaad iyo cibaadu u soconayaa. Marka booqashadii baa xadiiska laga fahmayaa, markuu soo booqdo ha yidhaahdo ayaa xadiiska ka muuqata. Marka booqashadu aadaabteeda waxaa ka mid a qofkuu soo booqday in uu u duceeyo.
Qodobka labaadi waxa weeye an ya'mura alcaa'idu, kii an ya'mura inuu faro, an ya'murahu, an ya'mura inuu faro, hu asaga kii xanuunsanaya, alcaa'idu ee wax booqanaya, bisabri, qofkii xanuunsanaya inuu faro, wataxamuli iyo dulqaad, xanuunka haya inay imtixaan tahayo sabar iyo dulqaad uu faro. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa isagoo uu noogu tilmaamaya dadka mu'miniintana tilmaamaya, aayadda qur-aanku usoo deliishaday wuxuu yidhi, qaala tacaala: wabashir asaabiriin. Wabashir asaabiriin. Sabrka luqada waxaa lagu yidhaahdaa xabsiga, celinta xabsiga qofku nafta xabusayo celinaya. Sharci ahaan waxaa lagu yidhahdaa macnaha xabsiga uu xabiso carabkii sheegashada badan, qalbigana macnaha tasakudka iyo nacaybka waxaan uu nacayo lagu salladay, labadaba inuu ka ilaaliyo. Carabka inuu sheegashada badiyo, xanuunka sheegto, maanta o dhan taaho, maanta o dhan waa laga haya, goos baa laga haya, il baa laga haya, daan baa laga haya, far baa laga haya, sheegashada badan xabiso, ilaaliyo. Qalbigana tasakud iyo caro inuu qaado, maxaa adiga sidaa lagugu gelayaa? Jawaarixdiisana inaysan raalli ku noqon. Sharciga sidaasaa loo yaqaanaa. Asal luqada waa xabsi, sharciguna waxa weeye carabka inuu ka ilaaliyo sheegashada, qalbiga inuu ka macnaha ka dhibsado, jawaarixdana waxa weye inaysan raalli ku noqon. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaana wa tacaala dadka noocaasa ee ku sabraya adkaysanaya, wabashir asaabiriin, u bishaaree kuwa sabraya, aladiina kuwaasoo idaa asaabathum markay asiibtay ku dhacdo musiibatun musiibo, noocay doonta ha ahaatee. Musiiba maa yusiibu alcabdu min darari fii nafsihi ow ahlihi ow maalihi baa la yidhahda musiibo. Waxa addoonka asiibayo oo dhib ahoo naftiisa soo gaaraya, ehelkiisii, gurigiisii, xaaskiisa soo gaaraya, carruurtiisii, maalkiisii soo gaaraya, musiibo la yidhaahdaa. Qaaluu yidhaahda, innaa anagu lilaahi allaana leh, wa innaa anaguna ilayhi xaggiisaan raajicuuna u laabanaynaa. Kuwa ku sabra ee markay musiibo asiibtana sidaa yidhaahda ee ku adkaysta ee taxamul iyo dulqaad iyo adkaysi u yeesha, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatu min rabbihim, dushooda waxaa ahaatay jamcu salaad weeye, Allah xaggiisa oga imaanayso dembi dhaaf iyo naxariis buu helayaa. Ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda salawaatu min rabbihim, naxariis iyo makfire iyo dembi laga tirtiraa xaggooda Allah subxana wa tacala xaggiisa oga imaanayo oo helayaan, wa raxmatun, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwa sifadaa lehna kuwa hanuunaya ee hanuunsan ee toosan waa iyaga. Aayaddu marka ciwaankay qaabilsan tahay an yu'murahu alcaa'idu, qofkii markaad soo booqato inaad dulqaad iyo taxamul iyo sabr fartid, waxaan inay noloshu imtixaan tahay, xanuunka imtixaan uu yahay. Rawa albukhaariyu waxa uu warinaya can Abi Muusa qaala waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, idaa marida alcabdu, addoonkii haddii uu xanuunsado, ow saafara ama uu safro, kutiba waa loo qorayaa lahu isaga addoonkii xanuunsaday ama kii safray, mithlu maa kaana wuxuu ahaayo yacmalu cibaado samaynayay, muqiiman markuu gurigiisa nagaa oo uu joogay, saxiixan oo caafimaad qabay. Waa caafimaad qabtay, salaadahaad tukanaysay, sunnooyinkaad tukanaysay, salaatuleylkaad tukanaysay, dikrigaad akrinaysay, waad ka xanuunsatay, kutiba lahu mithla maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, isagoo nagoo caafimaad qabo gurigiisi joogo saxiixa ahaa cibaadadu samaynaya, hadduu xanuunsan yahayna waa loo qorayaa. Markaa wuxuu ka welwalaba meesha ma taal. Hadduu musaafir yahayna sidoo kale cibaadadii markuu muqiimka ahaayoo saxiixa ahaa safarkii ka mashquuliyena waa loo qorayaa. Rawa albukhaariyu can Abi Muusa qaala waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi, idaa marida alcabdu, addoonkii haddii uu xanuunsado, ow saafara ama uu safro, kutiba waa loo qorayaa lahu addoonkaasi xanuunsaday ama safray mithlu maa shaykii kaana uu ahaa yacmalu mid sameeya muqiiman markuu nagaa uu joogay, musaafir uusan ahayn, saxiixan oo saxiixa ah wuxuu samaynayo camal oo cibaado ah, markuu xanuunsaday iyo markuu safray waa loo qoraya, waa loo joogtaynaya. Qodobka saddexaad ee caawa aynu qaadanayna aadaabta qofka qof xanuunsanaya booqanaya, an yadhaba liciyaadati almariidi maashiyan, an yadhaba inuu aado oo uu tago Haddii ay suuragal ay u tahay, liciyaadati almariidi, kan xanuunsanaya booqashadiisa, maashiyan, isagoo socda, sida tilaabada iyo lugta uu qaadaya ajar loogu qoro. Lugtuu qaadaba ajar baa u soconaya, tallaabadu qaadaba ajar baa u soconaya. Marka inuu socod hadduu ku aadi karo, inuu u socdaa u fiican aadaabta. Fa fi saxiixayni can Jaabir radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: caadani nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nebigaa isoo booqday, wa Abubakrin, Abubakrinna oo isoo booqday, fii Bani Salama, reer Bani Salama dhexdooda ah, maashiyeyni, iyagoo socda ayay isoo booqdeen buu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam. Abubakar min Bani Salama huwa min batni min alansaar wa huwa qowm min qaadati macnaha Qataada radia Allahu canh. Hadalku wuxuu u tilmaamayaa Abubakar uu sii sifaynaya, wuxuu yidhi: caadani nabiyu sala Allahu alay wasalam wa Abubakrin oo fi Bani Salama, qabiilka reer Bani Salama ka mid ahaa. Marka waxa weeye Abu Bakrin weye, fi Bani Salima maashiyeyna, iyagoo socda. Fawajadanii, waxay heleen, annabiyu, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, markay soo booqdeen, laa acqilu shay-an, ay min almaradi, xanuunka dartii miyirkaygaba ma joogin oo waxba ma kala garanaynin. Laa acqilu shay-an, shayna ma garanaynin, caqligayga ma joogin. Fadacaa, wuxuu u yeedhay nebigu sala Allahu alayhi wasalam, bimaa'in, biyuu u yeedhay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, minhu, biyihii uu u yeertay loo keenay. Uma rasha, wuxuu ku rusheeyey, calaya, anigu ugu rusheeyey buu yidhi. Fa afaqtu, waan soo macnaha meedaaray oo waan soo miir kacay, macnaha miirkiibaa usoo noqday. Fa afaqtu ay min iqmaami, macnaha suuxdintii iyo wareerkii aan waxba la garanaynin ayaa markuu biyihii igu rusheeyey, fa afaqtu, waa soo miir kacay. Fa qultu, waxaan ku idhi: maa ta'murunii an asnaca? Maxaad ifaraysa? Aakhiraa ku weyneed saxaabada, welwel iyo wax kale ma ahayne. Hadduu wax yar miyir helayba wuxuu weydiinayaa wuxuu camal samayn lahaa. Wuxuu yidhi: maa ta'murunii, maxaad ifaraysaa, an asnaca, inaan sameeyo, fii maali, maalkayga, rasuulka Allo, maxaad u malaynaysaa inaan ku samaynayo? Maxaa ii dardaarmaysaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allo? Fanazalad, waxaa soo degtay, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Waxaa soo degtay aayaddaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala baa warasada iyo dhaxalka siday u kala leeyihiinba gooyey oo dejiyey. Wuxuu Alla idiin dardaarmayaa owlaadiinna siday xoolaha u kala heli lahaayeen ee aayadda dabayaaqadeeda ayaaba soo degtayba, oo sabab nuzuulku waa laga qaadanayaa aayaddaas sida ay usoo degtay. Xadiisku way ku caddahay. Wa rawaa Muslim, wuxuu werinayaa, can Thawbaan mawla rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, can rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi Thawbaan oo mawlihii rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo addoonkiisi ahaa, can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam isagoo ka warinaya, qaala, waxau yihi rasuulka: man caada, qofkii booqda, mariidan, qof xanuunsanaya, lam yazal, kama zuulayo inuu fii khurfati aljannati, jannada miraheeda guranayo, ka zuuli mayo. Ay ma fii khurfati aljanna. Su-aashii baa lasii weydiiyo, qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, wamaa khurfatu ljanna? Jannada khurfadeeda iyo gurashadeeda iyo waa maxay? Qaala: jannaaha, miraheedii. Macnaha waxay ku gaarsiinaysaa qofka qof xanuunsanaya booqda, camalkaasi khaatumadiisa waxay gaarsiinaysaa isagoo jannadii galayo, jannadii barwaaqadeedii iyo miraheedii iyo beeraheedii guranaya. Macnaha waxaa la tilmaamaya camalkaa fadliga uu leeyahay iyo socoshadiisa, iyo waxay u dhigantaa adoo lagugu martiqaadayo mirihii jannada. Booqashada aad qofka aad booqatay, jannada miraheedii oo malaa'igtu ay kuu jarayso, kuu goynayso, oo beerihii aad dhex guranaysa, waa jannadii baad ku dhex jirtaa. Macnaa camalkaa jannu ku geynayaa. Hadalku meeshu u dhacaya waa sidaas weeye. Fadliga ay leedahay booqashada qofka xanuunsan baa laga qaadanayaa, in macnaha socod loogu tagaa laga qaadanayaa. Macnaha waxaa laga qaadanayaa tatahurka inay macnaha iyo ducadaasi iyo qofka loo akrinayo, waxoo dhan horeynu usoo marnay. Marka waxa uu leeyahay xadiiska mawla can macnaha Thawban mawla rasulillahi sal alay slam qaala, waxa uu yidhi: man caada mariidan, qofka booqda qof xanuunsanaya, lam yazal fi khurfati aljanna. Lam yazal ay khurfatu min athamarati idaa nadijat, Wa qiila maa yaqtarifu wayajtani min thimaari nakhiil. Waxaa la yidhahdaa mirihii marka ay bislaadaan oo laamihii geedihii jannada ka baxay rucbahoodii ruux guranayo, dhex marayo oo tamashlaynayo kaloo u dhigmaa. Waa lasii weydiiye, waxaa la yidhi: qiila yaa rasuula, wamaa khurfatu ljanna? Jannada khurfadeeda iyo beeraheeda waa maxay? Qaala jannaha, miraheedii weeye, ruux guranayo oo kale. Camalkaasaa ku gaarsiinaya qofka xanuunsan la booqanayo. Qodobka afraad ee aadaabta booqashada qofka xanuunsanaya waxa weeye: yustaxabu, waxaa sunna oo wanaagsan, an yaquula azaa'iru, qofka booqanayo inuu yidhaahdo qofku u tegey: laa ba'sa, wax dhiba ma leh, calayka, dushaada, tahuurun, daahir weeye, in shaa Allah, inuu yidhaahdo. Qofkii qofka booqanaya markuu u tago inuu yidhaahdo laa ba'sa, marka inuu yidhaahdo laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Sidaas nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiistiisay ku soo aroortay, hadalladiisay ku soo aroortay. Laa ba'sa ay laa shiddata calayka walaa ada, wax dhiba iyo wax shidaa midna arki maysid. Tahuurun, hadalku marka halkaas u noqonayaayo, ay hada mutahiratun laka min dunuubika, waxaan ku hayana waxay kaa tahiraysaa oo kaa tirtiraysaa dunuubta iyo waxa kugu dhacay bay kaa tirtiraysaa, tahuur bay ku noqonaysaa in shaa Allah, hadduu Alla idmo. Qaala, waxa uu yidhi hadalka marka ciwaanka waxa weye, waxaa werinaya rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, dakhala, wuxuu usoo galay, calaa acraabiyin, nin acraabi oo badawi oo ree magaal aanan ahayn ee reebaadiye oo ayuu usoo galay rasuulka sala allahu alayh wasalam, isagoo la hadlaya ninkii acraabiga ahaa, yacuuduhu, uu soo booqdo. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, qaaladaas marka waxay u dhacaysaa ay alacraabiyu nebiga uu la hadlayay. Wa kana annabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala calaa mariidin, wa kaana wuxuu ahaa annabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam, idaa dakhala, markuu usoo gala, calaa mariidin, ruux xanuunsanaya, yacuuduhu, uu soo booqanayo, qaala, wuxuu odhanaye: laa ba'sa, wax dhiba male, in sha Allahu tacaala, tahuurun, daahir bay ku noqonaysaa in sha Allah, dunuubtaada iyo waxaasay kaa tirtiraysaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii marka, caadatan bay u ahayd rasuulku siduu ninka raawiga soo tilmaamaya, markuu usoo galayba wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: laa ba'sa tahuurun in shaa Allah, laa ba'sa, wax dhiba male iyo shido, tahuurun, daahir bay ku noqonaysaa, dunuubtaada kaa daadinaysaa in sha Allah. Qaala, waxa uu yidhi: qultu tahuurun, ma daahir baan ku noqonaya? Kalaa, bal iska badaaya. Ninkii acraabiga, dadku acraabtuna waa dad iska ad adag, nabigaa u duceeyey, ducadiisii mutafaa'ul iyo dhanka wanaagsan u qaato. Wuxuu yidhi qultu, waxaan ku iri buu yidhi: tahuurun, kala, kala, maya, bal hiya xuman, waa qandho, tafuuru, karkarinaysa, calaa shaykhin, oday, kabiirin, weyn, oo tuziiruhu, macnaha geynaysa, alqubuura, qubuurta. Walle tantu aan ka kacaya ma aha, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Waa saa Soomaalidu tiraahdo, qolkii loo duceeyey ee la yidhi tahuur insha Allah tacaala waad ka badbaadaysaa, walle tan isheeda aan arkuu yidhi ka kicid ma jirtuu yidhi, waa xuman, qandho, tafuuru, karkarinaysa oo shidaysa. Hadalka marka sidaas u dhacaya, kuleelkeeda iyo qandhadeeda, tafuurka waxaa la yidhahdaa karkarid, calaa shaykhin, oday haysa, kabiirin, weyno, tuziiruhu lqubuura, qubuurta geynaysa. Tuziiruhu lqubuur min isaalata an yaxmilahu cala ziyaara, macnaha qubuurta loo qaadayo, loo xambaarayo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu dhanka xun saarsaday bu wuxuu yidhi: fa nacam idan, haddaba sidaas aad sheegatay bay ku ahaanaysaa insha haddaba haddaad macnaha dhankii wanaagsanaa nacday. Fa nacam idan, ay taqriir min annabi sala allahu alay wasalam. Qaala alacraabiy: fa nacam idaa kaan, dhanigaagaa lagu qabtay marka sida aad tahay baa markaa lagu qabto. Marka inuu qofku dhanka wanaagsan, tafaa'ul wanaagsan, khayr wanaagsan uu saarsado, laakiin taaha iyo catowga iyo sheegashada iyo tan midaan ka kacaya ma ahy, waxyaabaha tafaa'ulka xuna waa laga fiicaya. Marka xadiisku na tusaya dhinaca wanaagsan inuu wax u xambaaro, iyo waxaa laga qaadanaya qofka lasoo booqday in la yidhahda laa ba'sa tahuurun in sha Allah. Qodobka shanaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna marka lasoo booqanayo qof xanuunsan, istixbaabu wadci lyadi, istixbaab inay wanaagsan tahay wadci lyadi, gacantii in laga saaro, cala almariidi, mariidka gacanta in la saaro, wa ruqyatihi, ruqyadiina lagu akriyo, adkaartii lagu akrinayo ruqyada, taasaa loola jeedaa oo lagu akriyo. Markaa ruqyadiisii qofka xanuunsanaya adkaartii loogu talagalay In lagu akriyo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam qof hadduu soo booqdo wuu ku akrinaya adkaarta, oo waxa weeye ciyaadadiisa iyo markuu ku akrinayo iyo mararka qaarkood waxa weeye gacantu saaraya, sidayna xadiista aynu kusoo marnay ducada loogu talagalay marka qofka xanuunsanaya inuu ku akriyo wa ruqyatihi. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Caaisha radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ataa markuu u yimaado mariidan ruux xanuunsanaya oo utiya bihi ama loo keenaba, qaala wuxuu odhanaye: "Adhib ilba's", alloo dhibka ka tagsii buu odhanaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ay ilmarada, dhibkaasi waa xanuunkii wey. Markii la hadalkay ku caddahay, kaana idaa ataa mariidan, markuu u yimaado qof xanuunsanaya oo utiya bihi amaba loo keena rasuulku, qaala wuxuu odhanaye: "Adhab ilba's", allow ka tagsii. Adhab ilba's macnaha xanuunkii baa la sheegayaa oo la tilmaamayaa, ay ilmarada, maradka iyo xanuunka allow ka tagsii. Raba annaas, rabbiga dadka abuuray oo amaamuday oo sayidkoodii iyo boqorkoodii iyo meligoodii ahow, ishfi, shaafi oo caafi, wa anta shaafi, allaha shaafiga ah ee wax caafiya adiga weeyo, shifaha gacantiisu ay ku jirto. Laa shifaa, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadkaaga mooye. Shifaa'an baan ku weydiisanaynaa laa yuqaadiru aan oga tegaynin dabe saqaman, xanuun aan oga tegaynin, ay marad iyo xanuun aan oga tegaynin, ay laa yuqaadiru aan oga tegaynin shifaa'an xanuun aan oga dambaynaynin saqaman xanuun, allow caafi. Marka ducada in lagu akriyo saasuu oran jiray: "Adhab ilba's, raba annaas, raba annaas, ishfi wa anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, shifaaun laa yuqaadiru saqama." Inaad ku akriso oo markaa ruqyada iyo adkaartaasi qofka xanuunsanaya aad ku akriso, iyadoona waad garanaysaan oo de inta badan Xisni Muslimkaa ku qaadateen. Fa fi saxiixayni aydan waxaa kusoo arooray, fa fi saxiixayni aydan canhuma radia Allahu canhuma ana rasuul Allahi sala Allahu alayh wali wasalam wa Caaisha kaana wuxuu ahaa, macnaha fa fi saxiixayni aydan sidoo kale canhuma, Allah ka raali noqday, Caaisha u noqonaya hadalkaasi, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa ida ishtakaa markuu xanuunsado yaqra' calaa nafsihi, naftiisu isku akrinaye, bilmucawadaat, mucawadaadka uu isku akrinayo waa birabinaas iyo birabilfalaq iyo qul wallahi, wayanfas uu afuufaye. Falama ishtadda markii ay darnaatay wajacuhu xanuunkiisii, kuntu anigaa aqra'u calayhi ku akrinaye, wa amsax ku masaxaye biyadihi gacantiisa rajaa'a barakatihaa, gacantiisa intuu ay soo qabatay rasuulka sala Allahu alay wasalam ayay birabinaas, birabilfalaq iyo qul wallahi intay ku akriso ayay ku masaxaysay. Aqra'u calayhi wa amsax biyadihi rajaa'a barakatihaa, anigoo rajaynaya. Mucawadaadka marka waa suurat Likhlaas, suurat Lfalaq iyo suurat Nnaas mucawadaadka la yihahdaa. Wayanfus yanfuq waqad yusbixu riiq, mara qaarkood macnaha riiq baa dabe neef iyo candhuuf macnaha aan inta yartee bidbidayso oo kale ah ayaa marar qaarkood la soconaysay, wax dhiba male markaas oo kale, waana ku masaxayay bay tiri gacantiisa. Marka way bannaan tahay in waxa weeye sunno ay tahay gacantii qofkii mariidka ahaa inta lagu akriyo ruqyadii adkaartii isaga la marmariyo. Qodobka lixaad ee aadaabta waxaa ka mid ah tadkiiru lmariidi biwadci yadihi calaa mawdici alalam. Tadkiiri lmariid, mariidkii qofkii xanuunsanayey in macnaha la xasuusiyo, biwadci yadihi gacantiisa inuu saaro, calaa mawdici alalami xanuunka meesha ka haya gacantiisa inuu ku qabto, waducaa'i linafsihi naftiisana uu ducaysto. Markaa maxaa caddaynaya? Rawaa Muslim can Cusmaan bin Abi Caasi Athaqafi radia Allahu canhu anahu isagu shakaa wuxuu u sheegtay oo ilaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam ka sheegtay oo rasuulku u sheegtay wajacan xanuun yajiduhu uu ka helayo fii jasadihi jirkiisiiba xanuun ka dareemaya, mundu aslama ilaa maalinkaan islaamay rasuulka jirkunba ay xanuunaya. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu asaga rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam: "Dac yadaka, gacantaada dhig oo saar, cala aladii ta'allama min jasadika, meesha uu jirkaagu ka xanuunsanaya, wa qul markaa waxaad tidhaahdaa: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah halaatan, saddex jeer meesha adoo gacanta ku haya waxaad tidhahdaa: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Wa qul waxaad tidhahdaa kadib saddex jeer markaad dhahdo sabca maraatin, toddoba goorna waxaad tidhahdaa: acuudu billaah, waxaan magangelayaa Alle.
Wa qudratihi, qudradiisa iyo awooddiisa, min shari maa shay sharkiisaan ka magangelayaa, ajidu aan dareemayo, wa uxaadiru xaadirsano isaaran oo xanuun ah. Marka sidaas inuu qofkii uu akriyo oo uu isku akriyo isagii waa waxa wanaagsan ee min shari ma ajidu ay min alwadci wa uxaadiruhu, meesha oo hadalka u dhigaya ay axdiru wa akhaafu wa axtariz, macnaha taana waa dhihi kartaa. Waxa i xaadirsan aan ka baqayo xanuunka i hayaana, macnaha inuu Alla ka magan galo sabca maraat. Waxaad odhanaysaa marka hore bismi illah, bismi illah, bismi illah 7 gooraad. Marka waxaa leedahay acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru, acuudu billahi wa qudratih min shari ma ajidu wa uxaadiru. 7 goor baad ku celcelinaysa adoo meesha ku xanuunaysay gacanta ku haya, meesha ku xanuunaysay gacanta ku haya. Qodobka toddobaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno marka qof xanuunsanayo uu booqanayo u tago, istixbaab su'aali ahli lmariid can xaalihi. Istixbaab inay wanaagsan tahay su'aali ahli lmariid, macnaa in la weydiiyo qofkii xanuunsanaya hebel see yahay, hebel caafimaadkiisa ka waran, can xaalihi xaaladiisa laga waraystana in ay wanaagsan tahay. Maxuu nebigu sala allahu alayhi wasalam isku xirayaa? Qof qaraabadii ka mida qofkii baad aragtay, hebel see buu noqday, xaaladiisa see buu noqday. Hadhow qofkii markuu u tago wuxuu leey hebel baa ikaa weydiiyey. Qalbigiisa waxa u gelaya tacaatuf iyo inuu qofkii ka warqabo. Waa naxariis la isugu xiraya bulshada dhexdeeda, connectiga ka dhexeeya isku xiraya waxay tahay waraysigaas qofka uu ka waraysanaya banaankii oo xaaladiisa uu ka waraysanayo oo usoo ducaynayo, qalbigoodii baa la isku xiraya. Maxaa yeelay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Xadiis kale wuxuu ahaa fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Markaas istixbaab inay wanaagsan tahay inuu su'aal ahlilmariid, dadkii mariidka ahaa ehelkiisi weydiiyo, can xaalihi xaalkiisa u weydiiyo. Rawa albukhaariyu can Caliy bni Abi Taalib, Bukhaari wuxuu warinayaa can Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu oo qaraabadii nebiga ahaa, kharaja min cindi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fii wajcih. Kharaja wuxuu ka soo baxay min cindi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka agtiisa, fii wajacihi xanuunkiisii, alladii kaasoo tuwufiya lagu oobsaday fiihi isaga xanuunkaa dhexdiisa. Xanuunkii uu xanuunsanaaye rasuulku lagu oobsaday buu Cali ka soo baxay. Faqaala annaasu, dadkiibu wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Xasanin kayfa asbaxa? Faqaala annaasu, sidaas way hadalka. Faqaala waxay yidhaahdeen annaasu, dadkii markii uu xanuunkaas rasuulku ninkuu Cali uu soo arkay uu ka soo baxay, dadkii banaanka waxay ku yidhaahdeen, faqaala annaasu, dadkiiba waxay ku yidhaahdeen, yaa Abaa Xasan, waa kunyadiisiiye, aabihii Xasanow, Xasan iyo Xuseen buu dhalay oo Faaduma u dhashay, waad garanaysaan Cali meeshu hadalku u dhacayo. Kayfa sideebuu asbaxa rasuululahi sala allahu alayh wasalam kuwaa bariistay oo caafimaadkiisa see buu yahay? Faqaala markaasuu Cali wuxuu yidhi, asbaxa bixamdi illaahi baari'an. Asbaxa waa bariistay, bixamdi illaahi alla mahadiisa, baari'an isagoo caafimaad qaba ayuu waa bariistay. Wuxuu yidhi fa akhada biyadihi, gacantiisa waxaa qabtay Cabaas ibnu Cabdulmutalib baa gacanta qabtay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi lahu, anta adiga wallahi baan ku dhaartee, bacda halaatin, lahu anta adiga macnaha iska leh, anta wallahi adaa iska leh, bacda halaatin 3 maalmood kadib, Cabdulcasaa maamulkan iyo talada ninkii qaban lahaa adaa adiga weeye. Wa inii anigu wallahi baan ku dhaartee, la araa, haddaad tirahdidoo hamsada aad macnaha kor dhigtid, la araa waa yaqiin bay markaa tilmaamaysa. Waxaan arkaa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sawfa yutawafaa in la oofsanayo. Haddaad goddana, wa inii wallahi la uraa waxaa la imalaysiinayaa rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam sawfa yutawafaa in la oofsanayo, min wajacihi xanuunkiisa, haadaa ee kan ah. Inii aniguna la acrifu waan garanayaa wujuuha bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilib wejiyadooda, cinda almowti markuu sakaraadka hayo geerida iyo wejiyadooda walle waan garan. Cabaas ibn Cabdilmutalib nin odaya, firaasadiisii iyo caqligiisii iyo wixiisoo dhan buu ku arkay, lakin waxa uu macnaha qeyb ka warqabay ma ahayn. Cali buu la hadlaya, markaasu wuxuu yidhi, idhab tag, binaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam adoo naga wakiila. Quraysh haddaan nahay, reer Bani Cabdilmutalib haddaan nahay, idhab binaa ilaa rasuli llahi sala allahu alay wasalam u tag, falanas'alhu fi man hada alamr, falanas'alhu waxaad noo weydiisaa, fi man hada alamru amarkan iyo taladan yaa iska leh, in kaana fiina In kaana hadduu ahaaday fiina arrinkaas iyo talada iyo maamulka muslimiinta, calimnaa dalika, waanu ogaanaynaa. Wa in kaana fii gayrina, hadday talada iyo maamulka madaxda muslimiinta cid kala qabanaysana, calimnaahu, waanu ogaanaynaa. Fa awsaa, wuu noo dardaarmayaa, bina annaga rasuul sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi Caliyun, Cali bni Abi Taalib weeye, innaa wallahi baan ku dhaartay annagu, lain sa'alnaaha, haddii aanu weydiisano rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, famanacnaaha, wuu noo diidayaa, tala iyo maamul oo qabanaysaan ma jirtu leeyahay. Laa yuctiinahaa, nama siinayo, laa yuctiinaha annaasu, namana siinayaan dadkii, bacdahu, kadaashiisa hadduu noo diido oo maanta u yidhaahdo Qurayshay tala ma qabanaysaan, maamulna ma qabanaysaan, banaanka ka mara hadduu yidhaahdo oo sidaa uu ku geeriyoodo, laa yuctiinaha annaasu, dadka mar dambe nama siinayaan, bacdahu, gadaashiisa. Wa inii aniguna wallahi baan ku dhaartee, laa as'aluha rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka alle ma weydiinayo. Waxa oo Cali iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo cami nabiy sala Allahu alayhi wasalam, kunyadiisa Abufadli buu ahaa, waad garanaysaa, Ibnu Cabaas aabihii weeye, wuxuu ka murugoonayaa oo ka dardaarmayaa in rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo muslimiintii oon madax iyo tala iyo maamul aanan lahayn in sidaas ay macnaha wax lagu kala tago oo yaqiin ay ku timaado. Haddii reer loo dardaarmay, reer Bani Haashimna iyo reer Bani Cabdulmutalib iyo Qurayshna ay taladu og yihiin cid walbaba, haddii cid kale la siiyana taladu ay caddahay oo la ogaado in muslimiintu aysan iyagoo maamul iyo madax midna aanan lahayn sidaas looga tago. Macnaha maskaxda ku haye inuu maamul isagu khaas ah u raadinayay oo reerku u raadinaya macnaheedu ma aha sidaas. Marka xadiisku u dhacayaayo, qaybta laga qaadanayo marka waxay tahay waraysiga la waraysta inta hore weeye. Xadiisku markuu ka soo baxay, kharaja min cindi rasuuli lahi sala allahu alay wasalam fi wajcihi aladi tuwafiya fiihi, faqaala annaas, xadiiska inta laga daliishanaya waa intaa: ya Abaa Xasan, kayfa asbaxa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam? Marka inaad dad macnaha qofka kaaga dhowaa aad waraysato, aad wacdo, hebel see yahay, hebel xanuunkii see yahay, Allaha caafiyo, aad u ducayso, waa muratabit oo isku xiraya quluubta muslimiinta ay ka mid tahay. Halkaas unbuu ka daliishanayaa. Qodobkeena noogu dambeeya ee aadaabta waxaa ka mid ah tatyiibu nafsi almariid, inaad macnaha wanaajiso ruuxii xanuunsanayay oo aad farax geliso oo khayrka iyo xanuunka iyo waxa uu ka daadinayo, fadliga uu leeyahay, waxyaabaha maaragtay qofka wax qiiro gelinaya ee wanaajinaya inaad u tilmaanto. Rawa Tirmidiy wa saxaxahu Alalbaniy, Albanina uu saxiixiyey, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, caada, waxa uu booqday, rajula, nin buu booqday, min wacakin, xanuun, kaana ahaaday, bihi, asaga nin ruuxaasi xanuun hayay ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam ruux booqday. Min wakakin kaana ay min xuman, qandho weeye wacaka, xanuunka qandhadana way noqotaa. Caada, wuxuu booqday, rajula, nin, min wakacin, xanuunsanayo oo qandho ay hayso, kaana bihi, ahaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso. Hadda qofki waaba xanuunsanayay, xanuun baa haya, uu usoo galay oo wuxuu ku yidhi: abshir. Waa tatiib nafti baa la farax gelinaya. Qofku markuu xanuunsanaya farxadda iyo waxyaabaha fadliga iyo waxyaabaha khayriyaadka in looga shakeeyo, ducooyinkii uu jecel yahay. Abshir, bishaarayso, fa ina Allaha, alle, yaquulu, waxa uu yidhi, hiya, iyada xanuunkii qandhadii, naarii, naartayda weeye, usallituhaa, waxaan ku salladaa oo dusha ka saaraa, calaa cabdii, addoonkayga, almudnibi, ee dembaabay ayaan ku sallidaa, caasiga ah, addoonkayga caasiga ah ayaan qandho dusha ka saaraa, litakuuna, say u ahaato, xadahu, dheeftiisiyo, min annaari, naarta ka mid ah, ay dunuubta oga daadiso. Ay xaduhu, litakuuna ay nasiibuhu, xadahu, nasiibkiisa iyo dheeftiisa way, min annaari ay mima iqtarafa min adunuubi, waxa uu iqtiraafay oo ku dhacay oo dembi ah ayaa lagaga jarayaa. Hadalka marka waa bishaaro weeyo. Wixii gaf iyo qandhada ku dhacaysa, ku fuulaysa, mararka qaarkood waxa ay noqotaa imtixaanaadkay ka mid noqotaa, addoonka sabarkiisa iyo hala weydiinayo. Mararka qaarkood waxa ay noqotaa macaasida iyo dunuubtay ka timaadaa. Intaba waa noqotaa. Xadiisku waa ku cadiyaa marka ana nabiy sal alla alay slam caada rajula, nin buu soo booqday, min wacakin, qandho, kaana bihi, haysay ninkaasi. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, fa ina Allaha, alle, yaquulu, waxa uu yidhi, hiya naari, waxa uu yidhi hiya naari. Idaafada waxay u noqonaysaa naarta, macnaha qandhadii bay u noqonaysaa.
Qandhada iyo xanuunka ku haysa waa naartaydiio, usallituhaa aan ku salladayo, aan dusha ka saarayo, oo macnaha aan ku imtixaamayo, calaa Cabdi lmudnib, addoonkayga dambaabay ee caasiga ah, litakuuna say ugu ahaatay qandhadaasi haysee karkarinaysa, xadahu dheeftiiso, min annaari, naartii macnaha macaasida looga goon lahaa aakhiro, adduunyada looga jarayo, dunuubtii iyo macaasidii uu ikhtiraafay oo galay looga jarayo. Marka xadiisku way ku caddahayo, waxaa laga qaadanaya qofka inaad oga sheekayso waxyaabaha farxad gelinaya, bishaarayn iyo didiilo fiican, tamani, sabarka, dulqaadka, waxyaabahaas oo dhan in qofkii looga sheekeeyo loona duceeyo. Sidaasuu rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam uu tilmaamay inuu qofku marka xadiisku wuxuu ku caddahay sida qaybaha kale ay noogu imaan doonto oo laga doonaya. Marka qofkii labu mid noqonaya, ducooyinkii loo akriyo dhan qof ka kacay oo ka badbaaday oo qofkii kalena ajarkii gurtay. Hadduu qofkii ka kici waayo, sakaraadkii uu sii qabto oo xanuunkii uu sii hayo, aadaabta laga doonaya marka qofka muxtadarka lagu yahaye uu sakaraadayo, geeridiina uu qarka u saaran yahay, qaybta noogu xigta casharada dambey noqonaysaa, oo markaa wixii laga doonaya aadaaba qofka qofkaasi sakaraadaya kor jooga ee naftii laga oofsanayo. Kadibna aadaabtii janaazadu noogu xijiyey, sida loo janaazadii loo booqanayo, janaazadii iyo meydka sida loo dhaqayo, sida loo kafanayo, waxyaabahaas oo dhan buu aadaabta laga doonaya, iyo sida loo xambaarayo, dadka muslimiinta say u raacayaan, iyo meydkii iyo siduu ahaanayo, iyo waxyaabahaas oo dhan buu noo raacinaya. Kadibna aadaabta tacsiyadu noogu xijinaya, qaabka aynu anagu u samaynay iyo qaabku sharcigu u yiri, halkaasaynu ku kala cadaynaynaa. Qofka tacsiye raba, qof ka dhintay, qaabku tacsida u samaynayo, qofka tacsiyeynayo, qofku qaabkaas ugu tacsiyeynayo, ma gurigii raashinka laga cunayo cunaya, ma gurigiibu iska dhex fadhiisanaya, qaabkaasoo dhan meeshaasaynu ugu tegaynaa aadaabteeda uu noogu xijinayo. Kadib wuxuu noogu xijinayaa aadaabta qaab ziyaarada, sida qubuurihii loo booqanayo, rag iyo dumarba booqashadii qubuurihii meeshaasaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, oo si tartiilu iskugu kaaya xijiyey. Kadib cashar aynu in muddo sugaynay oo in badan arrimaha qoyska quseeya ee aadaabta nikaaxa iyo guurka, qofka guursanayo, rag iyo dumarba aadaabta laga doonayo ayuu noogu xijin doonaa. Meelahaasaynu ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka cashare ilaa 10 iyo meelaha gaaraya nooga haray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu si wanaagsan oo khayr qaba noogu dhameeyo, oo aan jecelnahay kulligeenba biidni illahi insha Allahu tacaala. Marka casharkeena caawa intaasuu ku egyahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.